Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhi.
Wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qoomiyadda Tigray ayaa wada diyaar garow guud oo isku tashiya, iyadoo ilaa abaagadhayaashii xoogagii kiniisadaha ugu waaweynaa, baadariyiintii dhammaan ay soo shirtageen. Madaxdii Tigray oo uu horkacaya guddoomiyaha xisbiga Debretsion Gebremichael, madaxweynaha deegaankaasi Jenaraal Tadesse Werede ayaa dhammaana kulan deg deg ah ku yeelanaya magaalada Maqale, caasimada deegaanka Tigray, si loo difaaco koonfurta gobolka Tigray ay kusoo duuleen Getachew Reda iyo dowladda federaalka oo doonaya gobolkaasi in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan, gobolka Tigrayna ay ka jaraan, dagaalna ay halkaasi ay kaga dhigtaan difaaca ay ka xidhaan TPLF. Xaaladda deegaanka Tigray ayaana wajahaysa xaalad aan wanaagsanayn, iyadoo Tigraygu ay hadda wajihi doonaan inay mar kale 120kii malyan ee Itoobiyaanka ay fooda daraan. Sidoo kale Etoobiya ayaa diyaarisay ciidankii abid ugu tirada badnaa oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada geli doona Eritrea, ciidamada soo celin doona midnimada dalka Etoobiya. Kumaandooskii abid ugu tirada badnaa ayaa la tababaray. Gaashaandhigga dalka Etoobiya ayaa baahiyey in ay gebi ahaanba cadowgooda ay ugu tegi doonaan goobaha uu dhufayska iyo goobaha uu amarada ka kala qaato, oo ka dhigan in la garaaci doono, la duqayn doono, la weerari doono madaxtooyooyinka sida Casmara iyo Qaahira oo Masar iyo kala ah iyo Eritrea. Labadaas ayaa loo diyaariyey. Diyaaradihii abid ugu istiraatiijiyadda wanaagsanaa, ugu casrisanaa ayaa lasoo qaatay oo laga kala keensaday adduunka intiisa badan oo Etoobiya ay u qayla dhaan tagtay. Sidoo kale dhanka iyo haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida gobolka City waaye ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, isagoo waraysi siinayey ee warbaahin ee dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay, waa warbaahinta Sima TV, ayaa wuxuu sheegay hoggaanku in dowlad deegaanka Soomaalidu ay gobolka City magaalooyinkii ka maqnaa sida Garbaciise, Candhuufa, Cadayto ay soo ceshan doonaan, ciidanka deegaankuna ay gelbin doonaan dadkii dhulkaasi deganaa ee Soomaaliyada laga soo barakicsa, oo yidhi ama qori baan ku tegaynaa ama Canfartu waxay fulinayaan heshiiska Addisaba lagu galay. Waa colaad hor leh, waa duulaan hor leh, waa diriir hor leh oo gobolka City si weyn looga karkarinayo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madax badan oo dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay ku guulaysteen abaalmarinta loo yaqaano Star Wide Award, Star Wide Award oo award oo ah abaalmarin dalkaasi Etoobiya laga qaato ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu qayb ka noqday Star Wide Award inuu isagu uu madaxda ugu sarraysa noqdo. Waliba xogaha ayaa sheegaya inuu Mustafa si gaara loogu abaalmariyey, ayna madaxda xisbiga PP xoogaga Axmaarada ugu badan ay si weyn ugu ololeeyeen, codkana ay ku siiyeen inuu yahay nin Etoobiyanimada jecel ayaa lagu abaalmariyey. Sidoo kale dhanka iyo haddaan tagno Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka badbaaday afgembi ay ku samaynayeen ciidanka militariga Somaliland. Saraakiil badan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Arrintan ayaa la malaynayaa inuu ka dambeeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo gebi ahaan baan ku qanacsanayn ilaa waktigan guusha uu gaadhay Cabdiraxmaan Ciro iyo hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro wajahaya xaalad aad u adag. Sidoo kale Laascaanood iyo doorashadii shalay ka dhacday iyo xaalku sida uu yahay hadda ayaan ka maqnaan doonin, iyo Beled Xaawo oo iyadana dhaqaaqyada ciidan oo xooggan ay ka taagan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaasanaya warkeena ku eegaynaa kheeray. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Goni.
Beri 8 saac geli rabaa.
Ma idinku aroori baad gelinaysaa, caawad gelinaysaan?
12 saac subaxnimo waan gelinayna.
2 saac caadi maxaa?
Waa caadi iska dhe, annaga mana diidan.
Suga bal hal mar si bilaay ma way joojiseen.
Waxaas mar hore soo qoray.
Weli muna goyn, intuuna goyn caadi waay.
Ya.
Intuuna goyn caadi waay. Hadduu markuu intuuna goyn kaamerada waxba iskama dhimayaa.
Markaas taleefankiisa waxaa soo qoray.
Kan ma socda hadda, uma ujeedo. Simankeeda bilow.
Waxaan bilaabay. Gooni soo dhow baan ku dhahayaa. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo wartin halka shid balan. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Ee Gooniyow, soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa afgembiga uu ka badbaaday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa la leeyahay markii ugu horreysay ma uu inqilaab ka badbaado. Saraakiil badan baa xabsiga loo taxaabay oo arrintani lagu eedeynaya. Sidoo kale arrintan sida weyn loo tuusan yahay inuu ka dambeeyo ninka sida weyn loo tuusan yahay waa madaxweynihii hore ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo marka horeba xisbigiisu ayna ku qanacsanayn hogaamintan xisbiga Wadani ama Cabdiraxmaan Ciro. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan tegnaa dhanka gobolka Tigray. Qoomiyadda Tigray waxay wadaa diyaar garow. Waxay u yeedhay kuwii kaniisadaha, kuwii islaamka, culimada islaamka iyo nin walba oo wax ka qaadan kara. Duulaan baa nalagu yahay dhehen dowladda Etoobiya, duulaan nagu aha. Waxaa la arkayay baadiriinta waaweynaa oo hadlaya oo dhahaya dagaalkaanu galaynaa. Itoobiyana dee waad aragta waxay ciidamo diyaarinayso oo ayagana lagu sheegay inay yihiin kuwa garaaci doona goob kasta oo cadowgooda uu degan yahay. Howlo waaweyn baa laga wadaa waqooyiga dalka Etoobiya. See kula muuqataa, Gooniyow, qoomiyadda Tigrayga ee la doonaya mar kale in lagu dhardhaaro?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Tigrayga waa run dagaala ku socdo. Dowladda Itoobiyana shalay maantaba ciidamay soo bandhigtay ilaa dhowr iyo 20,000 ah, tababarna usoo xirtay. Ciidamadaasna waa ciidamo la doonayo in lagu weeraro dhulka iyo gobolka Tigrayga. Tigraygana de markaan way quusteen. Markaa kadib waxay wada hadal ka galaan iyo odayaala u yeeraan wax micnaa uma sameynayso. Inay dagaalamaan oo iska celiyaan nimanka la yidhaha Abiy Axmed maamulkiisa noqone, sababtoo ah Abiy wuxuu ku fikiray haddii oo Tigrayga iska daayo Eritrean uusan weerari karin. Qorshaha u socdan waxa waaye mideynta Itoobiyadii hore 91-kii wixii ka horreeyay jiri jirtay in dib loo mideeyo. Marka wuxuu go'aansaday inuu marka hore cuno nimanka la yidhaha Tigrayga, markay isdhiibaan kadibna oo Eritrea u wareegsado, Faanana go'doon ay gasho, kadibna dib ay iska dhiibtay. Qorshooyinkaas ku dhibsaday. Laakiin nimankan niman waqtigaas lagu cuni karo ma ahaba. 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano laguma soo gabagabayn karo. Balse hadda waxaa is leeyahay ayagaaba awood badanba oo hadda markii la fiiriyo Tigrayga diyaar garowga ay galeen iyo wadamadii caawin jiro hadda ayaga la jiro, waxay noqonaysaa in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay xaalad ku xumaan doonto. Si walbay ahaatana markaan kadib waxa waaye dagaalku uu dhici doonaa. Odayaashan waxaan u dacwadan oo ogaada waaye dagaal inagula soo qaado, ogaada, annaguna aan dagaalami doono. Marka Abiy maanta keliya 25,000 oo ciidan ah tababar usoo xiray. Mar walbana waa saas, lixdii biloodba ciidamo usoo xiraa tababar oo uu doonayo inuu ku weeraro gobolka Tigreega, gobolka Amxaarada iyo weliba dhanka Eritrea. Si walba ahaato waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan, laakiin dagaala ka socda dalka Etoobiya.
Gooniyow, Etoobiya Abiy 7 sano jooga ciidan uu tababarayaa. Dalka waxaa laleeyahay ciidanka Etoobiya waxaan caadi ahayn. Tiradan ciidanka xaggee loo wadaa? Dowladda ma awood bay leedahay mushaaraad siiso?
Wallaahi dee hadda Etoobiya mushaaraad iyo qiimeyn yaa fikirayo, qiimeyn badan lagama fikirayo oo waxaa laleeyahay xaaladdu sidii hore ma aha oo lacag iyo mushaaraad iyo waxaa la yidhaha si walbay ahaataba lacag iyo mushaaraad si walbay ahaataba ma jiri doonaan. Marka awooddii faraha badneed oo dalka Etoobiya sidii hore ma aha oo maxaa laleeyahay ciidamada inay mushaar badan helaan Abiy Axmed ma uu ku xisaabtamayo. Wuxuuna ku xisaabtamayn Abiy Axmed inuu ciidamo qorto dhowr milyan ah ayuu rabaa oo wax ku qabsado, oo wadamada deris ku qabsado, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo kulli wax isku mid laga dhigo. Qorshahaasuu wataa. Marka ilaa 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan oo ciidan inuu helo, yidhaahdo awoodda Africa aniga waaye, hub culusna siiyo, taasoo rabaa. Marka ciidamada awal mushaar badan lama siinayn, waa $70 iyo $60 askari qaadanaya ee qoray loo dhiibay dagaalka galla dhahaya ayuu ahaa. Saan aniga aaminsanaa. Marka Abiy ha tababarto ciidamo 5 milyan oo Oromo ha tababaro, meesha ku dambeeya meesha qabsadan ishaan ku hayn doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale Etoobiya ayaa ku hanjabaysaa inay Eritrea iyo Masarba ay si wada jir ah ay u weerari doonto, ay burburin doonto, ayna garaaci doonto gaashaandhigyadooda. Waxaana laleeyahay hub casri ah oo dhanka tiknolojiyadda iyo Etoobiya soo gadatay oy dowlado badanna ay ugu deeqoon Bakistan ka mid tahay. Gibahana qorshaha Etoobiya ah ayaa ah weerar guulaysta in ay ku qaado labadaasi dal. Labada dalna waxaa loogu hanjabay inay mar dhulka ay la simi doonto. Waa qorshaha taliska guud ee Etoobiya uu qaatay. Haddaan sidoo kale tagno dhinacayo aandhaho dowlad deegaanka Soomaalida, Hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida u matala qeybta gobolka City ayaa Sima TV waraysi uu siiyey wuxuu sheegay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo celin doonto Candhuufo, Cadaytu, Garbaciise iyo deegaanadii ka maqnaa Canfartu ay gacanta ku haysa. Wuxuu yidhi waxaanu geyn doonaa shacabkii dhulkaasi kasoo barakacay, haddii loo baahdo qori ayaanu ku geynaynaa buu yidhi. Inkastoo hoggaanku uu aada u xanaaqsanaa, haddana wuxuu yidhi haddii loo baahdo qori baanu ku geynaynaa, oo ka dhigan in aan nabad halkaasi lagu wada tegi karin, maadaama Canfarta aan laisku hadlayn karin, inay Soomaalida rabto inay dagaal rogaal celis ay ku qaado. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni uu hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida gobolka City u matala wuxuu yidhi warbaahin Sima TV dhamar waraysiina wuxuu yidhi magaalooyinkii baan soo celinaynaa, waan ku laabanaynaa Garbaciisa iyo Candhuufiyo.
Wala horta dagaal ay u baahan tahay, dee waa soo celinayna war maa mogta. Nimankan waa niman dhulkan mar hore laga qabsaday, intaas sanay haystaan. Mar horaa la rabay in laga soo celiyo, waqtigan in la siiyo lama rabin, inay dagaal lama rabin, in dagaal toosa lagu qaado oo laga xoreey aad. Laakiin hadda kadib aan xoreynayna, dagaal gelayna hadduu yidhaahdo, waqtigay qaadanaysa. Aan aaminsanahay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiyana waa Canfari oo waa caawinaysaa. Abiy Axmedna waa nin dee ninkaas aad taqaanaan oo dhaqankiisa la yaqaano, inta badanna Soomaalida iyo Muslimiinta waa ka heliya. Marka si walbay ahaataba in galbeedka City dib loo qabto oo deegaanadii Soomaalida dib loo soo celiyo waa wax wanaagsan, laakiin cidda ka shaqaynayso iyo cidda u gurmanayso iyo cidda waxaa la rabaa heeganka buuxa u ah. Cagjar hadda waa kan ka aamusan dagaalka Oromada, lama garanayo. Marka ma Canfartoo geli doonaa Oromada intuu ka aamuso, mise dad kaloo ku tashanaya? Ninkan hadlaya sargaalkan in la isweydiiye waayo in qaabka lagu soo celin karana dee qaab berri beri dambe aniga uma arko sida ila taashido.
Waa mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale abaalmarin lagu bixinayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Etoobiya, Skylight Hotel oo ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa abaalmarin lagu bixinay. Madax badan oo Itoobiyaan abaalmarin la siinay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kasoo dhex muuqday oo weliba lagu sheegay inuu yahay ninkii abaalmarinta ugu badan ee maarata ee la siiyey ee 2025-ta Etoobiya abaalmarinta laga bixiyo ayaa loo yaqaanaa Star Wide Award baa loo yaqaanaa. Marka abaalmarintaasi Mustafe ma u qalmaa? Oo waxaa la leeyahay waa nin Etoobiyanimada ay ka go-an tahay baa yaa lagu abaalmariyey.
Waa saxde. Marka oo hawl lagu diro, hawsha hadda si fiican u qabato oo lagu abaal marina. Matalan waxaa waaye ninkan ciyaartooyga marka kubadda ciyaarayo, haddii uu si fiican maalintaas u ciyaaro, abaalmarin oo leeyahay. Waxaa la siiyaa man of the match, waxa la siiyaa waa ninka ciyaarta ugu fiicnaa. Marka haddii Mustafa Cagjar oo si fiican ugu shaqeeya Abiy Axmed, oo la yiri Soomaalida soo dhibaatay oo soo dhibaateeyey, oo la yiri waxa soo qaba uu soo qabtay, dhulkii maxaa la shidaalka noo qod la yiri oo u qoday, waxyaaba badan oo u fududeeyey, wuxuu noqonaa dee ninkii la siiyo awardka in la siiya noqonaya.
Haddana Goday laga dhisay warshada ugu weyn ee Etoobiya.
Ha, marka wax walbo hadduu fududeeyo, waxaa leeyahay waa nin usoo adeega mas-uulka ugu sareeya dalka Etoobiya qiimeeyey waay. Taasaa marka abaalmarinta lagu siinaa. Laakiin ma ahin qof dadkiisa u adeegay ee u daacad u noqday ee wax u qabtay ee horumar u keenay, Etoobiya ma abaalmarinayso, waa la ogyahay. Marka dowlad deegaanada markii la yidhaahdo Cagjara ugu fiicnaaday, waxay ka dhigan tahay dadkiisa u darnaaday, Itoobiyana u hiliyay, saasay noqonay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhinaca iyo dalka Soomaaliya ayaan tegaynaa, gaar ahaan waxaan tegaynaa waqooyiga Somaliland baan tegaynaa, magaalada Hargeysa. Xogaha ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ay isku dayeen hay-adaha amniga ama militariga Somaliland inay inqilaab sameeyaan, iyagoo garab ka helaya ama dabada ay ka riixayaan xogag mucaarad ah baa la yidhi. Xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey dadkii lagu tuhunsanaa inay inqilaabka ka dambeeyeen. Gooniow, Hargeysa maxaa ka dhacay?
Horta arrintan waa arrin hore u jirtay ahayd, laakiin Hargeysa hadda xukuna ka dhacay oo maxkamadeed. Markii Cabdiraxmaan Cirro uu soo galay, isla markiiba in la afgen baa laisku dayey. Dadkana waa la qariyay oo waa la xiray xabsiga. 11 sargaal ay ahaayeen. Waxay ku fikireen in wasaaradda warfaafinta ay la wareegaan, kadibna madaxtooyada ay la wareegaan, ayna yidhahdaan inqilaab militariga ka dhacay Somaliland. Qorshahaas markay sameeyeen kadib xabsigaa la dhigay, maadaama dee doorashada ay cusbeed, Cabdiraxmaan Cirrona markaas oo bel iyo wax yar magacawnaa, intaas way xirnaayeen. Hadda marka maxkamadda la hor keenay, maxkamadda Maroodi Jeexa xukuntay, waxaana lagu xukumay ugu yaraan kii ugu yar 14 sano lagu xukumay, kuwa kalena 30 sano lagu xukumay, maadaama isku day afgembi lagu eedeey 11-kooda. Waxaa kaaga sii daran, 11-ka qofoodba hal qof aa Garxajis ka ah, inta kale waxa waaye hal qof oo Garxajisa iyo hal qof oo maxaa leeyahay Samarona marka laga reebo, sagaal kale waa Jeegaanta, waa qoladan la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Habar Awal. Habar Awal iyo Habar Jecla Jeegaanta la isku yidhahdaa. Marka qolooyinkaasi ahaayeen. Marka way muuqatay arrintan in dhabarjabin weyn lagu sameynayay Garxajiska. Halka nina Cidagalow ahaa oo hataa waxaa waaye ma ahayn Habar Yunis oo ninkan uu ka dhashay Cabdiraxmaan Ciro. Si kastay ahaataba, 30-koodii, 11-koodii min 30 sano aa lagu xukumay, marka laga reebo laba qofood oo 14 sano
lagu kuwii hore.
Marka xaaladda meesha ku dambeysa waa arki doonaa, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale wasiirka biyaha iyo tamarta ee dalkaasi Etoobiya ayaa yidhi tamarta korontada ugu xarunta korontada ugu weyn qaaradda Africa ayay Etoobiya yeelanaysaa.
Afrika waxay si weyn uga faa'iidi doontaa, yidhi, korontada dalka Etoobiya ay dhalinayso, oo yidhi dhowaan ayaa gebi ahaanba caalamka ee loo soo bandhigi doonaa. Etoobiya ayaana waxyaabaha sida weyn ay ugu tashanaysa waxay tahay xarumaha korontada ee laga dhalinaya biyaha Abay ama webiga Abay, iyo sidoo kale ceelasha kaalim shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Kalu, iyo sidoo kale Jeexdin oo iyo Elan leh oo ah iyaguna shidaal aan inaba caadi ahayn oo Etoobiya ay ku xisaabtamayso. Etoobiya ayaa rabta inay ku faanto inay tahay dal shidaal leh, dal koronto dhaliya, dalalka adduunka ugu quwadda badan inay noqoto 50-mayada sane ee soo socota. Waxaan tegaynaa sidoo kale dhankaa iyo Balad Xaawo iyo Gooniyo. Balad Xaawo iyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka xaggee wax kala marayaan?
Wallahi sijiidka waa socdaa ee gobolka Gadana xaaladeeda waa iska jijiid, siday wax u socdaana si la fahmi kara maahayn, laakiin saa is leeyahay Beled Xaawo weli waa dagaal oo Ciidamo Etoobiyaan aha iyo ciidamo Soomaali iyo waxba usoo gurguurinayo.
Waa dagaal joog.
Waxay leeyihin waan soo afjareynaa. Xaaladuna xaalad dagaal isku sii bedelaysaa, waxaana laga yaabaa arrintu inay sidaan ka qasanto oo isbedel weyn oo dhac. Bishii Janan amaro soo saaray, wuxuu yidhi wax alle wixii maamulka Jubbaland la shaqeynaya ee Beled Xaawo ku sugnaa dhammaan waa inay markaasi ay hoos yimaadaan Cabdirashiid Janan. Ciddii aan la shaqeynayna shaqada isaga tagtaa. Dowladda hoose iyo dadkii maamulkii meesha ka shaqeynaya amaraa la duldhigay. Ciddii aan warka Cabdirashiid Janan dhegeysanayna meesha kama shaqeyn doonto. Marka xaaladdu waa isbedeshay. Ciidamo tiro badanna waxaa la keenaa la sheegay BB1 oo duleedka Mandheera. Dood badan Waa dhanka ay Jubbaland ka yimaadeen.
Maxay ka yimaadeen ciidamadaasi?
Marka dagaal inay geli doonaan la sheegay. Doodna waxay ka taagan tahay guddoomiyaha magaalada Mandheera ayaa sheegay in arrintan ay culeys ku tahay Jubbaland. Hadday wax weeraraysa xuduudo kalaa jiro, inay inta ka weerartana ma ahna, waa inay meel kale aadaan.
Oo markasta ay saldhig ka dhigatay gudahaas.
Ha, halkan annaga inay marin noqoto oo mar miinana loo aaso, dadkeena ku dhibaatadaan sax maahan. Waa inay meelo kale ka wareegsadaan oo meelo kale ka dagaalgalaan, annagana culeyska naga dul qaadan. Marka xaalku ma sahlano, meeshay ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin dagaala kasoo socda Beled Xaawi iyo gobolka Gadaba.
Ilaa Sacaanood shalay waa tii doorasho ka dhacday, xaalku see buu yahay?
Laascaanood aad u shidan tahay, waa lagu kala baxay. Wixii isjiidka waa soo dhamaaday. Laascaanood doorasho kama dhici karta iyo dagaala ka socday iyo in Jabuutaawiya la baxay musharaxiintii, waxaas oo dhan filina iska ahayd, waana wax lagu fashilinayay oo la rabay in marka barbaganda looga fidiyo maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyntii Cabdiqaadir Firdhiye ku guuleystay, ku-xigeenkana Cabdirashiid waxaa ku guuleystay ninka la yihahda Abwaanka. Marka xaaladdu meel fiicana martay, 100%na waxaan dhihi karnaa maamulka Waqooyi Bari waa guuleystay. Dee ciddii barbaganda ka fidinaysana waqtiga ka fidinaysa waa lasoo dhaafay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa la geli doonaa howlgallo iyo deegaanada maqan in gacanta lagu soo celiyay.
Somaliland maxay uga dhigan tahay in ay maanta ay Laascaanood si nabada doorasho uga dhacday, Laascaanoodna ay nabad tahay, oo dee shalay aan ogeyn doorasho adduunka o dhan toos looga daawanaya inay halkaasi ay ka qabsoontay oo aan ahayn doorasho qarsoodi oo live loo tabinaya ay ahayd? Maamulka Somaliland doorashada hadday ka hortegi waayeen, ma kula tahay in hadda wixii ka dambeeya ay garwaaqsan doonaan inaan halkaasi la aadi karin?
Saas waay, ha, oo Somaliland uma sahlan haddii inay yoocada iyo meelo kale aan qabsanayna yidhahdaan filinka waa soo afjarmay. Waxaa la arkaya goosha Isaaq oo dhehayso annagu waan quusanay, marba haddii meesha doorasho annagu arkayno la codeeyey oo lagu kala baxay, waxaan ku doodnaa hadda kadib ma jirto. Waan iska dayna maamulkaas. Waxaan u hambalyaynaynaa in qofkii markaas kusoo baxay Cabdiqaadir Firdhiye ahaa. Cid kasta oo markaasi maxay tirahday kala shaqeynaysa go-aanadaasna dee ayada u taala, laakiin anagu haddaan nahay Somaliland saan ugu heyno meeshan waa Somaliland, waa lagu kala baxay waana quusanaya taaganta. Marka Somaliland waxay u tahay arrin fashil ah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Imaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.